Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed Ramla Cali oo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ah oo si weyn Ramla Cali u soo dhoweeyey. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan shacab careysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka ah oo maanta iska hor imaad oo ku dhex maray degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Xerashiino oo ka tirsan xaafadda Oodweyne, kadib markii dadkan shacabka ay diideen lacago dowladdu ay guryahooda ay ku soo rogtay oo ay sheegtay inay ugu sharciyeynayso guryaha, balse shacabku arrintaasi ay diideen. Qodobkaas sidoo kale barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Qodobkaas sidoo kale waa idiin haynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka ah wadamada Carabta oo markii ugu horreysay yeelanaya ciidamo isku dhaf ah oo dhammaan 22-ka waddan ee ka tirsan wadamada Jaamacadda Carabtu ay yeelanayaan. Ciidamadaas dhismahooda ayaa dhowaan bilaabanaya. See loo kala qaadanayaa? Taliyaha ayaa qaadanaya? Saldhig halkee laga dhigayaa? Qodobkaas asna barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa daawadayaal ee soo dhowaada mar kale. Waa 14-ka bisha Setembar sanadka 2025-ka. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Farxaan Baraale. Aan ku bilaabo markaan. Feeryahanada caanka ah ee Soomaaliyeed Ramla Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweynteeda qayb ka ahaa shacab kala duwan oo reer Muqdisho ah iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Ramla Cali oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ku yaallo ay degayso, ayaa mar ay warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay imaashaheeda Soomaaliya. Sidoo kale dadkii soo dhoweeyey ayaa u mahad celisay, waxayna sheegtay in guulaha faraha badan oo ay gaartay ay u gaartay qaranka Soomaaliyeed. Ramla Cali oo ah feeryahanad caan ah oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska ayaa tiro laba jeer ah waxay ku guuleystay feeryahanada koowaad ee adduunka, ayadoo sanadkii 2022-kii markii ugu horreysay ku guuleysatay feeryahanada caalamka. Ramlo waxay ka mid tahay gabdhaha ciyaara feerarka, ciyaaraha loo yaqaano feerka, oo ah xilligaani ciyaaro si weyn caalamka looga xiiseeyo amba sidoo kale ka mid ah ciyaaraha loogu daawashada badan yahay. Ramlo ayaa markeedii hore waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho amba Soomaaliya sidii ay sheegtay, balse ayadoo yar ayaa lagu waday, waxayna dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ay ku nooleed waddanka Ingiriiska. Ramlo ayaana waxay ka mid tahay dadka tirada yar ee Soomaaliyeed ee adduunka guulaha waaweyn ka soo gaaray marka la fiiriyo ciyaaraha isboortiska ah. Ramlo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay magaalada Muqdisho ay sii joogto, sidoo kalena loo geeyo madaxda qaranka ugu sarreysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa la filayaa in mid ka mid ah goobaha ugu caansan oo ku yaalla magaalada Muqdisho inay ku qabato soo bax weyn oo dad badan oo reer Muqdisho ah oo taageerayaasheed u badan ay imaan doonaan si u arkaan. Markaan daawadayaal, degmada Dayniile, xaafadda la yiraahdo Xerashiine oo degmada Dayniile ka tirsan, waxaa ka dhacay iska hor imaad xooggan oo rabshado wata, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee booliska iyo sidoo kale shacab careysan, kadib markii shacabku ay ka caroodeen guryo ay deganaayeen oo dowladdu ay sheegtay inay ka rabto lacag guryahaasi lagu sharciyeeyo, isla markaana dadka shacabka oo ay diideen inay lacagahaasi ay bixiyaan. Xaaladdu waa mid xilligan aad u cakiran, waxaana warbixin kooban nooga soo diyaarisay oo halkaasi tagtay wariyaheenna Iqra Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, halkaas aa ujeediin waa xaafadda Oodweyne ee laamiga Xerashiino. Waxaa ka socda banaanbax.
Waa xaaladda dhabta ah ee ka taagan xaafadda Xerashiine ee degmada Dayniile. Halkan waxaa ku banaanbaxaya shacab careysan oo sheegay in guryahooda laga dhacayo, halka ciidanka dowladda ay sheegeen in laga rabo lacago loogu sharciyo. Shacabka halkan ku banaanbaxaya ayaa waxay wataan budad iyo dhagaxyo, ayaga oo sheegay inay isku difaacayaan, halka ciidanka dowladda ay rasaas ku kala eryayaan, taasi oo sababtay dhaawac.
Sida.
Ujeediin daawadayaal, dadku waa kuwaasaa weli kala cararayo. Looma ogolo saxaafadda inay halkaa meesha imaado.
Waata daawadayaal, markaana guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Kulanka oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ugu mahad celiyey safiirka taageerada lixaad kale ee dowladda Maraykanku ay mar walba garab taagan tahay shacabka iyo ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ugu mahad celiyey isku haynta baarlamanka iyo sidoo kale sharciyada dowladnimada muhiimka u ah ee guddoomiyuhu uu ka meel mariyey golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Markaana daawadayaal, wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Jaamacadda Carabta ee 22-ka dalgaaraya, ayaa markii ugu horreysay waxay qorsheynayaan inay yeeshaan ciidamo isku dhafan oo danta Jaamacadda Carabta u taagan, oo xilligaani wadamada Carabeed ay yeeshaan kadib weerarkii Israa'il ay ku soo qaaday waddanka Qatar. Soo jeedin ka timid dowladda Masar markii u horreysana 2015-kii dowladda Masar ay soo jeedisay oo ahayd in wadamada Carabtu ay dhistaan ciidamo isku dhafan oo waddan walbaba ciidan laga keenayo, sidoo kalena naqon doona ciidamo isku dhafan oo istaraatiiji ah oo u taagan difaaca wadamada Jaamacadda Carabta, ayaa muddo 10 sanaa kadib hadda dib loo soo celiyey, iyadoo dowladda waddanka Masar mar kale ay ku celisay inay muhiim tahay in la dhiso ciidamo Carabeed oo isku dhafan. Markan waxaa la sheegay in dowladda Masar arrintaasi laga yeelay, sidoo kalena 22-ka waddan ee ku midaysan Jaamacadda Carabta ay xilligan ay yeelanayaan ciidamo isku dhafan oo danaha Carabta u taagan, kadib markii Israa'iil ay weerartay waddanka Qatar. Sidoo kalena laga cabsi qabo in wadamo badan oo Carabta ku yaalla ee Israa'iil ay weerar karto. Haddii Carabtu ay samaystaanna ciidamo ayagu ay leeyihiin oo isku dhafan oo hub casri ku hubaysan, isla markaana ah ciidamo awood leh, aysan jiri doonin cid soo weerari karta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Masar ay codsatay in saldhigga ugu weyn ee ciidamadani ee waddankeeda laga dhiso. Sidoo kale waxaa la sheegay in taliyaha ciidamadaasi ay yeelanayaan uu ahaa doono mid wareegto ah oo mar walbaba uu qabto mid ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta ku midaysan. Arrintan ayaan la ogeyn sidii u dhaqan geli karto, balse xilligan waxaa la sheegaya in wadamada Carabtu ay isku raaceen inay samaystaan ciidamo isku dhaf ah oo danaha Carabta si weyn u difaaca. Wadamada Carabta marka la fiiriyo, gaar ahaan wadamada 22 gaaraya ee Jaamacadda Carabta ku jira, waxaa jiro wadamo hub aada u casriyeysan haysta iyo sidoo kale ciidamo military oo awood leh, sida wadanka Masar, wadanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale. Balse markii la fiiriyo ma haystaan awood midaysan iyo sidoo kale nidaam difaac oo ayagu isku raacsan yihiin, sidii xilligaani ay qabaan dadka siyaasadda sida fiican u falanqeeya. Waxaa la aaminsan yahay in wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada 22 gaaraya ee Jaamacadda Carabta ku midaysan, hadday samaystaan ciidamo ayaga u gaar ah oo hub casriya ku hubaysan, isla markaana hal taliya leh, ay Carabtu ay naqon karaan wadamo awood leh, isla markaana aan loo soo bareeri karin. Waa haddii arrintan ay dhacdo. Waana markii labaad oo dowladda Masar arrintani ay soo jeedinayso. Dowladda Masar ayaana waxa ay codsanaysaa inay ayadu ciidamadani ay maamusho haddii la sameeyo. Dowladda Masar waxaa la xasuustaa in dhowaan si cad ay ugu sheegtay Israa'iil haddii Israa'iil ay soo weerarto Masar ayadoo ka baadi goobaysa amba ujeedkeedu u yahay in ay Masar ku dhex disho saraakiisha amba sidoo kale xubnaha ugu sarreeya Xamaas sida Qatar oo kaleeto, in Masar ay si toos u weerar doonto Israa'iil, ayadoo sidoo kale wargelisay Maraykanka. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid haddii Israa'iil ay arrintaas isku daydo dhibaato weyn ay ka dhalan karto, waana sababta xilligan lagu arko in Masar ay tahay waddanka xilligaani ugu awood ballaaran amba sidoo kale loo arko inuu wajihi karo Israa'iil markii laga soo tago wadamada kale ee Carabta. Guud ahaan daawadayaal, qodobadii wararkeenna aad soo daawateen intaas ayay ku ogyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeenna.